Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin tuso maanta, maadaama dhibaatadii badatay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, midiyada aada soo gadaan waa midi ma jeedin. Saddex midi baa ii taal, saddexdaas midi oo saawireynta ah. Waxaan kuri saawir waxaa la yidhaha midida aan afka badnayn ayaa Soomaaliga lagu dhahaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda Soomaaliyeeday, gaar ahaan hooyooyinka, maadaama aakhirusamaan lagu jiro oo isdilkii badan yahay, haddii dhalinyara kuu joogto, haddii maaragtay, maxaad tiraahday, shaydaan baa dhici kara, odaga shaydaan baa dhici kara. Waxaad samaysaa midida buriskan oo kale soo iibso, buriskan meel iskaga qari, because markasta uma baahnid. Midida aad soo gadatid oo guryaha kuu taalla, waxaad samaysaa foodaa hore ayaad ka jebinaysaa. Saad uga jebinay mataqaanaa? Meeshaas yartaa uu ka jeexan yahay burisku ayaad saa u gelinaysaa, qaybta ugu dambeydaad geynaysaa, qaybta ugu dambeydaad geynaya, saasaad ugu qalqaloocinaysaa, dhash, way jabaysaa. Waa taa tii kalena ujeedaa, saasaad leedahay. Haddii dhalinyara kuu joogto, waxaa weeye markay isku xanaaqaan waxaa dhici karta wiilasha, weliba kan weyn, hadduu kan ka yar oo maarata wax ku dhufto, inuu xanaaqo oo midi doonto ayaa dhici karta. Waa bili aadan. Mididan hadda hadii qofka jug lagu siiyo, hoos uma geli karto, wadnahana ma gaari karayso, si kastoo qofku si xoog la ugu dhufto, ma garata, hilibkay jeexi kartaa. Marka midi awaleysan isku birayhayn, just jug bay isku siiyaan. Marka siaan caashaas aysan u gaarin wadnaha, adna aan lagugu dhufan, because dad midiyadooda lagu dilaa jira. Dumar waxaa jira, rag inta shaydaan uu qaaday yaa hadda gabar la dilaa la iisoo sheegaya hadda oo ninkeedii midi ku dilay. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, midiyada guriga idin yaala fooda bash ka siiya. Qofka dee isagoo soo gato waa gooni, laakiin adigu horta foodaa ka jabi kuwa kuu yaala. Buriskaasaanaad ku jibinaysaa, meeshaas yartaa oo jeexanaad ka gelinee. Markaad jibisid, qac ayaad siinaysaa, saasaad ugu liiqliiqin yaa, saasaad u gelinaysaa, jiq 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 jis, nabad, because guriga markasta ma joogaysid, qofkan shaydaana qaadi kara balaayo. Marka Ilaahay hana badbaadsho. Midiyada afka ka jabiya. Gabdho badan baa mididii guriga u taalay lagu dilay oo ninka inta shaydaan qaaday, markay murmurmeen ayuu inta kijada galay oo hab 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 ku siiyey mididii guriga u taala. Marka isgaargaarsiiya, Ilaahayna aan ka cabsano. Ilaahay wax midi nagu dilaan ka magan galnay. Hadda gabar ninkeedii London ku dilaa la iisoo sheegahaya. Ilaahay hanaga hana badbaadsado, Ilaahay hana ammaanaysto. Afka ka jabiya midiyada, buriskana iska xareeyo, meel aysan ogeyn ciyaalku geli. Burisku waa laga maarmaanoo maarata waxbaa lagu soo samaystaa, ma garat? Marka intaasaan raba inaan ila wadaago. Jazaaka Allahu khayr. Isgaargaarsiiya, Ilaahay shar ha naga haayo. Midiyo fara badan oo maaragtay aan hal darsinana ha soo dhiganina, iska ilaalisha midiyada tirada badan oo guriga lasoo dhigayo, lagu xaragohayo, guriga lagu qurqurxinayo. Malakumoodkaa guriga kusoo quruxsan yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.